Labadan beri Facebook waxaa ka arkayay dad oo maxkamad la saaray, dad oo dad dileen xaq daro.
Mujidaa bastoolada la soo bax ku dan fiiri ah, bastoolada bax fadhiisoo leeyahay, waa ku dhufaa fiiri. Taar waxa uu geystay waa fal macangegnimo ah oo foolxumo ah.
Balse intii lagu guda jiray nidaamka hubinta ayuu cararay marxuumka.
Badankoodana waxaa waa ciidan, boliis, dad oo mas'uuliyiin ah waaye oo xabad loo dhiibay. Dadkaasee xabad loogu dhiibay ana ma ogi. Dad maskaxda ka jiran waaye aa xabad loo dhiibay. Jidadka ay saas iskaaga soo socdaan, mooryaanta ebel soco jirtay camal aa hadda dhar ciidanaa loo geliyay mooryaan. Badankooda maha, of course, ciidanka Soomaaliya Ilaaha noo dhaafo. Kaamirooyin aa meel walbo Muqdisho, Soomaaliya, meel walbo kaamiraa jirto. Dadkan waa lasoo qabanaya, maxkamaddana way duuba, wax walba waa la duubaya. Qof qof dilay, nafsad kale qof dilay, waa taas, waa xaraam. Ilahi wuxuu dhahay Suurat Alancaam: walaa taqtulu الnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Xaq ma jira meeshaan, xaq ma jiro, xaq daro waay. Ninaa dukaan iska gala, dhar ciidanoo wataa, xabadiisoo wataa, wax ii samee, kaamara duubayso, dhac, xabadda caloosha, madaxa, wax loo saaraya. Kaamarada way keentay asigoo qof dilaya. Sababta maxaa waay? Sabab la'aan. Badankoodana waxay ku dhahayaan way dhacday, qadar Allah.
Xabadda aniga kasma ugu dhufan, mudan gudoomiye.
See ugu dhufatay qaab?
Marka bistooladii ku aadinaya gadaasha saanta dhahay, xabadda way ku dhacday.
Xabadaa haysataa, qofaa dishay, qadar Allah. Tan ugu daranna aalaya waxaa waay taas Soomaalida inay ifahansiiyanaa raba aniga. Adduunka meel walba qof qof kala dilay sabab la'aan oo yacni bash kan waxaa waaye ama alicdaam, asigana inaa la dilo waaye, ama xabsi weligiisa inuu kasoo bixin waaye. Ninkii xabad lagu dhuftay amar mar soo baxay, xitaa mar dukaan oo telefoon miya saas camal, nin xabad caloosha loogu dhuftay, markaas maxkamaddii umaaday.
Wixii dhacay way dhaceen, dadkan dad walaalo waaye, waa la heshiiyey. Marka ninkan walaalo waana waa la iska cafiyey.
Ehelkii heshiiyeena lagu dhahay, dadkii ah heshiiyeen. Okay, diinteena diyo way jirtaa inaa laisla heshiiyo, qof walbo diyo inoo dhiibo, laakiin alxaq alcaam, amniga caamka, amniga caamka.
Waxaa cajiiba, mud guddoomiye, arxan darrada loo dhiga fiiri oo u dhigay. Waxaasa waxaana leeyahay waa laga heshiiyey, waa baalkii, waa baal iyo waa cafiyey iyo waa yeelay.
Ninkan qof dhanoo dilay kas xaq daro iyo madax adeeg. Marka ninkan diyadee ka soo bixi karto oo jidkii mar labaad lagu soo noqon karaa? Ninkan hadda maanta hadduu dilo, berrina wuu dila, beri dambena wuu dila, laanno maskaxdiisu waxay aaminaysaa inuu soo bixi karo. Nin dhan oo qof dilay jidka maa lasoo la iskaaga daynaya? Please, taasaa lay fasiro, aniga waa fahm waaye. Maxkamadda Soomaaliya marka maxaa loo sameynayaa maadaama ee diyo iyo heshiis iyo waxaas jiro? Base qof walba qabiilkiisa oo la heshiina, bas lacagtiisa oo dhiiba, waa kala dhamaatay.